Gradeka A- aan keenay, farxaddii lama soo koobi karo.
Ardayda imtixaanka ka samaysay xeryaha qaxootiga ayaa dhibco wanaagsan ka keenay natiijadii dugsiyada sare ee maanta lagu dhawaaqay.
Heerka secondaryna waxaan ka bilaabay iskuul Geedi, form 1 ilaa form 4. Maantana waan ku faraxsanahay inaan meeshaan istaago aan ka hadlo dareenkeyga.
Darajada A ayaa waxaa keenay afar arday oo ka samaysay imtixaanka iskuulka Geedi Secondary ee xerada Ifo, kuwaasoo muujiyey siday ugu faraxsan yihiin guusha ay gaareen.
Magacayga waa Cabdulaahi Xasan Cali. Iskuulkan Geedi Secondary School ayaan ku qaatay muddadii ahayd 4 sano oo waxbarasho ah. Alxamdulilaah, maantana dareenkeyda aad buu u wanaagsan yahay. Farxaddeeda waa meesha ugu dambeysay joogtaa, maasha Allah. Waxaan helay dhibac oo u dhigmato 75 oo lagu yeerado afka qalaad A-.
Magacayga waxaa la lahaa Cabdiqaadir Xuseen Maxamuud. Waxaan sameeyey imtixaankeyga qaranka ah iskuulka Geedi aan ka sameeyey, waxaana keenay dhibcaha A- oo ah 77 dhibca ah. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay natiijada aan keenay maanta, farxaddeedana lama soo koobi kara. Waxaan ugu mahad celinayaa waalidiinteeda iyo macallimiinteeda inta ay soo garab istaageen oo ay soo garab qabteen iyo iskuulka intaanu isoo taageereen.
Oo aan ka soo bilaabay form 1 ilaa iyo form 4, waxaanan keenay dhibcooyin ah 75 points oo dhigmata A-. Farxaddeyda ama shucuurteyda lama soo koobi karo. Waxaana mahad celinayaa waalidiinteyda, macallimiinteyda iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay waxbarashadeyda.
Cabdisamed Maxamed Aadan oo ka mid ah ardaydii imtixaankooda KCSE da ka sameeyeen iskuulka Geedi Secondary School. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in aan keeno darajadii oo loo helayo deeq waxbarasho mid ka sii sareyso oo ah A-. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinteeda, macallimiinteedii iyo cid kasta oo i garab istaagtay.
Sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Maxamuud oo imtixaanka ka sameeyey iskuulka sare ee Ixyaa Culuumudiin ee isla xerada Ifo ayaa keenay darajada A-, wuxuuna nala wadaagay dareenkiisa.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdulaahi Maxamed Maxamuud. Waxaan ka sameeyey imtixaankeyga qaranka iskuulka Ixyaa Culamaa Uddiin, Ixyaa High School. Waxaan keenay A-, gradeka A- aan keenay. Farxaddii lama soo koobi karo. Waxaa mahadda farxaddeeda mahaddeeda waxaa leh Ilaahay. Koowaad waxaa leh Ilaahay. Ilaahay aan ku mahadinaynaa, Ilaahaygii i siiyey gradekan wanaagsan. Tan labaad, macallimiinteeda oo dadaal badan iyo juhdi badan igu bixiyeen.
Dhankiisa maamulaha iskuulka Geedi, Macalin Faysal Geedi, ayaa soo dhoweeyey dhibcaha wanaagsan ay ardayda iskuulkiisa heleen.
Ardadii imtixaanka inoo samaysay si guud ahaan waxay ahaayeen 331. 12 arday ee imtixaanka u fadhiisan imtixaan ka maqnaayeen. 300 iyo waxaa samaysay imtixaanka 19. Afar arday gradeka A- ee keentay, aad baan Ilaah ugu mahad celinaynaa. 33 ardayna waxay keentay gradeka loo yaqaano B+. 60 arday sidoo kale waxay heshay B plain. 82 arday waxay keentay B-. 75 ardayna waxay keentay C+. Taasoo macne ahaanteeda tahay markii laisku soo dardaro 254 inay u qalanto jaamacadaha waddanka iyo dibaddaba intaba. Sidoo kaleeto ardada u qalantay inay u hesho jaamacadaha dibadda ayagana waxay kasii sarreeyaan ilaa 150 arday.
Maamulaha iskuulka sare ee Ixyaa, Macalin Cali Mukhtaar Maxamed, ayaa soo dhoweeyey natiijada soo baxday, wuxuuna faahfaahiyey dhibcaha ay heleen iskuulkooda.
Natiijada maanta soo baxday waa aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaa imtixaanka nagu fadhiisatay 220 arday. Dhammaantood waxay u heleen nasiib inay u fadhiistaan imtixaanka, wax maqan ma jirin. Arday nagu horreeyey wuxuu keenay buundada A minus, kan ugu dambeeyana wuxuu keenay buundada loo yaqaano C-. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay dadaalkii aan muujinay, ardada dadaalkii ay muujiyeen. Waxaan rabaa marka inaan ugu mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala, macallimiinta, waalidiinta oo ka qayb qaateen dadaalka aan muujinay, noo sahla iyaga naftood. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay natiijada maanta uu ku dhawaaqay wasiirka waxbarashada ee dalka Kenya.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.